Ku suganahay waa degmada Ceeldheer ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Degmadan tan iyo markii laga saaray maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayay argagixisada, waxa ay ku tallaabsanaysay horumarro kala duwan oo dhinaca bulshada. Argadan iga dambaysa waxaa dhowaan boqolaal dadweynaha kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba daawade, dhowaan waxaan idila wadaagi doonaa warbixinno iyo sheekooyin kala duwan oo ka hadlaya degmadan horumarrada kala duwan ay ku tallaabsanayso. Shacabka ku dhaqan degmadan ayaa dhowaan mas-uuliyiintii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sarraysay halkan soo gaaray waxa ay ugu mahadceliyeen sida ay ula shaqaynayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhegta dhiigga ugu daraya maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo ee argagixisada. Dhowaanahan shacabka ku dhaqan degmadan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxay iska kaashanayeen deegaanada farakutiriska iyo tuulooyinka ku xeeran degmadan oo ay maleeshiyaadka ku sugnaayeen, kuwaas oo gebi ahaanba laga saaray maleeshiyaadka argagixisada. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, degmada Ceeldheer,